Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Akhbaartii adduunka ugu xumeed maanta isoo gaartay. Odagaygii, ilmahayga aabbahoodii, xalay car accident.
كل نفس ذائقة الموت.
Waxaan nacay inaan nin guursado ama ilmo aan qaado. Hadda anugu haddaan run idiin sheego, inaan guursanayo uma malaynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynayaa ku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalkan sinabada aad ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Waayahay, inkastoo muuqaalkan qaybihiisa dambe qodobo kale ugu talagalnay, laakiin waxaa soo dhex gashay arrin tacsi ah oo deg deg ah. Waxaa geeriyooday, Allah naxariistee, Faadumo oo ah hooyo caan ka ah TikToka kuna soo caanbaxday jaceylka ay u qabto caruurteeda. Hooyadan waxay haysataa TikToka 500 iyo waxay haysataa 20,000 oo dad ayaa ku xiran. Waxaa geeriyooday ninkii caruurta u dhashay. Ayadoo ilmeyneyso ayaa waxay soo dhigtay TikToka muuqaal sida tan ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Akhbaartii adduunka ugu xumeed maanta isoo gaartay. Odagaygii, ilmahayga aabbahoodii, xalay car accident uu ku dhintay. Soomaali Maxamedey, Soomaali weyney, meel kastaa joogtiin, igu soo duceeya inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, oo dembigiisana Ilaahay inuu cafiyo, ahligiisana inuu samir iimaan Allah ka siiyo. Soomaaliya, please igu soo duceeya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Koley tacsidu waa waajib. Faadumo waxaa leenahay Ilaahay ha u naxariisto saygaaga. Faadumo inay tahay hooyo wanaagsan, koley TikTokeeda muuqaalada yaala ayaa sabab u ah. Waxay kusoo caanbaxday ayaa ah inay tahay hooyo wanaagsan. Marka inaan la qaybsano maanta tacsida u taalo, ninkeeda dhan ayaa adduunka tegay, ka haajiray. Muuqaalada malaayiinka u daawatay ee hooyo jaceyl kusoo caanbaxday waxaa kamid ah muuqaalkan.
Lasaan kuu jeclahay oo aan kuu jeclahay, curuudkaygii Maxamedo, hooyo macaan, aad baan kuu jeclahay. Oo maxaa dhacay? Maxaa khaldan, Qaalidow? Wallaahi waa iska ciyaar.
Kuma fogaanayna. Marka Faadumo kolley waxaa ku leenahay bedel kheyr qaba Allah ku siiyo, Allah naxariistaygaaga. Adduunkan anaga dhan waa ka tegayna, qof meeshan ku haraya male, waa un lakala horeeyaa maahane, waa la wada dhimanayaa. Waayahay, bal aan u gudagalna muuqaaladeena kale, maadaama tacsidaasi aan gudanay, hooyadaasina aan la qaybsanay tacsida u taalo. Qodobada kale waxaa kamid ah maalmaha dambe gabdhihii Soomaaliya social media waxaa ku dilay stress. Laba gabar oo muuqaaladooda social media haysto ayaa halkan idinkula wadaagaya. Gabadha ugu horeyso, gabadhan waxay kusoo caanbaxdabo gabadhii guurka neceb, adduun guura necebta. Haddii loo guurso waxay leedahay may, weliba waxay leedahay waxaan diiday inaa guursado oo ilmo dhalo, ilmo rabiya leedahay. Gabadha markii la weydiiyo waxa ay leedahay gabar walaashay ah ayaa la xumeeyey oo ninkeeda xumeeyey. Ragga Soomaalida wax la guursada ma aha, guurna uma wasa jeediyo. Bal muuqaalkeeda la daawado.
Waxaan nacay inaan nin guursado ama ilmo aan qaado. Hadda anugu haddaan run idiin sheego, inaan guursanayo uma malaynayo, waayo waxaan u malayn doonaa inaan ku weynaanayo sidaas. Haddii aan saa ku weynaadana, hablaha aniga iga yar markay faami keeneen ee caruuro keeneen, noloshoodiiyo stresskoodiiyo waxa haya marka arkay, waxaan nacay inaan nin guursado ama ilmo aan qaado baan nacay oo noloshayda aan yacni ilmahaasi, waayo waxaan ka fikiraysaa ilmaha nolosha adibaad ilaaweysaa. War aduu isjecloo marka hore, marka aduu isjeclaatid ood aduu fiicantay ood maskaxdaadu wanaagsan tahay ood adduunka wax ka baratay baa ilmaha lagu degdegaa oo ilma adduunkan la keenaa. Waa ilmahan aad keenaysaan aydu sida fiican u dhaqanaynin ood sida fiican u haynaynin oona nolol fiican siinaynin, oo maalin walba aad odhanaysaan ilmahani waa ilmo xun ilmahani. Anu waxaan garanaya anoo yaroo naqan oo waxba kala garanaynin, ilmaha yar oo laba oo jira 3 sano ama 4 sano jira muu noqon karaa ilmo xun? Waayo waxaad ilmahaaga ku tiraahdo uu hadhow noqdaa. Waayo magacaad ugu yeedho, magacyaa loo sameeyaa, yacni magac baa lagugu yeedhayaa, magac baa lagu yeelayaa, waxba waxa Waxa ugu meesha ugu foosha xuntaa lagugu caayaya, waxa haysatid oo ugu foosha xuntaa lagugu sheegaya. Hadduu ilmahaasi madow, kan madow, hooyooyinka markaad u fiirso waxay ku tahay, kan madow, tan madow, hadday ilaaday ama ay wax ka naaqus yihiin ama ay gaabantay ama uu qof dheer oo dhuuban yahay, balaayadan dheer oo dhuuban, yacni hadallo caayiyo xun oo niyad jaba oo yacni qalbiga ku dilaya bay sameynayaan. War noloshu maaha ina ilmaha saa loola dhaqmo. Adduunkana ilmaha ugu fiican, ilmuhu waa waxa keliyaatee labada qof ay iska sameeyaan marka la isguursado. Waayo markaad aduu guursatid, aad ilmo keento, ilmahaasi hadhow aad jacayl siiso ood jeceshahay, hadhowto ilmahaasi markaad gabowdo wax walba kuu sameynaya, agtaadu joogaya, wax walba uu kuu sameynaya, agtaaduna joogaya. Laakiin markaad adigu, anu markaan imiday halkan ma aqaani wax dhacay, ma aqaani, laakiin anu waxaan ahaa qofkii ugu naxariista badnaa ee ugu close ahaa my family. Hooyadii waxaan ku ahaa qofkii ugu closeka ahaa ee ugu dhowaa. Yacni waxaan la wadaagi jiray waxyaalo badan, waayo saasay tahay, yacni waxyaala badan waan ka qarin jiray. Waxaa keenaysa inaanay korin oona nolol aanay siinin oo farxad aanan ka helin yaraantaydii. Cuqdada iyo haysana waxay ahayd, waayo aad iga tagteed kuwa kale u kaxeysatay, wax kale ma waayo. Ilmuhu markuu arko ilmaha kale ina korinayso oo ilmaha kalena uu kuu baahan yahay, waa waxyaalo badan ilmaha maskaxdiisa waxyaalo badan baa gelaysa. Waayo waxaad arkaysaa ilmaha khayrkaaga iskuulka jooga oo iskuulka markaad tagtid uu ilmihii kale hooyadii ama aabihii garab taagan yahay, oo aadna wax samaysa ama dembi geysato oo qof lagugu yeedha aanu jirin. Laga yaabaa qof kuma imanayo, qof kuu imanayaa ma jirto, because qofna kaama soo ag wareegayo. Majority Africa dadka jooga, ilmaha halkaas jooga waa ilmo aad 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 u dhibaatada faamiga kasoo gaadha. Yacni ninkii naagta laga fekeraya, ilmaha lagama fekerayo. War ilmahan waa keenaysaan, waxyaalo badan baa ku sameynaysaan, noloshiisa wax badan baa gaarsiinaysaan. Yacni qofkaasi suu noqonaya, suu ku dambeynaya noloshiisa, muxuu tirsanaya? Yacni qofkaasi success ma noqonaya, qof fiican ma noqonaya? Because qofku Ilaahay jecelyahay mar walba wuu badbaadiyaa. Ani waxaan ka mid ahay dadka Ilaahay jecelyahay, waayo ani mar walba waa laygu yidhaahdaa, "Ilaahay baa ku jecel." Waxaas marka samaysa, "Ilaahay baa ku jecel." Dad badan baa kelmado saasaa laygu yidhahda oo noloshayda laylo.
Walaashii waxaa ku dhihi lahaa stress ha isku ridin, oo maanta dadka oo dhan isku mid ma aha. Inuu Ilaahay mid khayr qabo ku siiyaa laga yaaba. Ilmaha nic kolley ilmo waa loo baahan yahay, oo adiga naftirkaa inaad hooyo noqotid aa u baahanta. Marka inaad ka dhaaritid maaha guur oo dhan. Waalidkeeda waxay usoo bandhigeen guur, nin baa lagu darara, waa diiday. Waxay dhahdaa, "Aniga nolosheeda maba guursanayo nin marow." Gabdhihii stress baa dilay. Sidoo kale gabadhane ayadana muuqaalkeeda daadaar waa yaabeysin. Waxay leedahay, "Waxaan dacwo ka ahay qoyskayga, ilmaadeeradii, inaan maanta TikTok ka dhex tuugsado ayagaa sabab u ah," ay leedahay. TikTok ka dhex tuugsanaysa. Waxay leedahay sababteeda waxaa leh ilma adeeradii. Gabdhihii Soomaali stressa lagu dilay. Bal muuqaalkeeda daawada ayadan.
Adigaaba aniga ixumeeyayaa, waayo qofka aniga kor ii qaadayo mii sheegi kartaa? Adiga wax walba ii baday. Nacas walba inuu aniga igu tunto oo isiro oon moodo wehel, adiga ii kaa dhaama, laakiin meel cidlaa layga soo tuuray, aniga meelaana garab ku. Waree, ani waa shaqaysanaya, lacagaan haystay, Norway baan joogay. La inaan tuugsado oo deen la igu yeesho, adigaa i baday, adigaa i baday. Inaan inta qaracmo TikTok soo istaago oon adiga legend ku bixiyo, adaa i baday. Ilmahayga gacantaydia ka bixisay, gurigii iyo noloshii aan galay iyo farxaddaan sugaayay, adiga dartaa ayay u baaba-een wax walbo. Ani qof walba oo gadaashaa i xumeeyo, qof walba oo adiga gadaashaa i caayo, adigoo kusoo xasuusanaya ciilkii caradii aan rabay inaan iloobo waa soo xasuusanaya maalin kasto. Markale oo inaa adeerkaabaa ku xumeeyay, intaa u dhibtootuu kaa teg. Mar walba waxaan rabaa inaan iska kaa iloobo oo nolosheyda hore u wato, laakiin dartaa waa u sumcad beele, dadka waa igu kaacayaan. Adigii waan ku waaye, adigaan kuu dhibtooday, adigaan waxaan kuu noqday wax walbo oo naag ninkeeda u noqon lahayd, wax walbo adigaan kuu noqday.
Adigan wax walba ku siiyey. Markaan ceertoobay, markaan daruufoobay, xilligaa imaanaysa waa xasuustaa. Kalarkayga wuu isbedelay, miisaan zaa-ida isaaran, sidaan u shaqeynaya naftayda waa iloobay. Adiga waa iga tagtay. Maanta nin walbaan guursanaya, nolol baan sameysanaa, adiga dartaa ayaa nolosheeda u baaba'aysaa. Naag feecayna mala kaftamin kari. Rafaadkaas aragtaa maanta ku jirnaa social media. Maanta irsaaqadayda kusoo xirmatay ee Soomaaliya halay daawado, Soomaaliya halay daawado. Maxaa u sheegaa dadka i daawanaya? Ii sheeg, maxaa irsaaqadayda ku raadiya aniga? Ii sheeg, maxaan oolaadeyda ku korsadaa? Norway ma soo laaban karo, oolaadeyda ma keeni karo. Rafaadka adduunyaha ay batay. Ilaahay waxaan ka baryaa rafaadka ingiliisa mid ka xanuun badan inuu adiga walaa familkaaga iga kaa qabsan waaya geliyo. Waa ay dhibaateyseen, dhibaataa ingiliisa nolosheyda aanan ka bixin, markaan ka baxayn aan ogeen. Soomaaliya ay badda inaan hortooda ku ooyo oo social media soo galo oon dartaa u dhibaatooda oo noloshaydi baaba'do. Adiga dartaa meeshaan maanta u fadhiyaa, social media ka tuugsanooya. Waxaan dhawayaa Soomaaliya, maalinka ay baranaysa anaa lacagta ku siinaya adiga, adiga anaa kugu filnay, adiga anaa gacanta kugu haayay. Laakiin maanta bal fiiri, YouTube aan taaganahay anigoo basaboor gaduudan haysto aan YouTube taaganahay. Maanta waxaan dhawayaa Soomaaliya lay daawado, kiradaya igu go-in. Adigoo 20 jir eh, cunugan ku dhala xataa biil ma igu siisid, dugsi ma ka bixaysid, iskool ma ka bixaysid. Adduunka aniga igu necab tahay, waa i necbaan kartaa, laakiin oolaadaada xataa haddaa maanta waxay igu siisan lahayd, ani Soomaali ma tugsan lahaa, mala igu kaacayn lahaa. Nabar xaqdara Allah iga dhigo waxaa igu samaysay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hortaada inuu kaa siiyo. Naag igu kaacaysana ani ma u joojinayo, laakiin inaade xanuunkaagiina iloobi la ahay, ma iloobi kara. Inta la ikaa soo xasuusinayo aniga ma ka iloobi kari dhibaatadaasoo dhan. Aday hooyo aabo ku leedahay, adiga dartaaba waxaanoo dhibaata u marooya aniga. Ilaahay waxaan ka barya waxaad i marisay inaad marto. Hadduu nin gadashaa i xumeeyey, adaa i xumeeyey oo in adeerkeeya maxuu iiga naxa asaga? Ii sheeg. Waa tii in adeerkeed ka oohiyey, muxuu asaga iiga naxaa? Ma ii sheegi kartaa? Yaa waayo qofka iga naxaya aniga? Kos adigaaba i xumeeya aniga, adigaaba aniga i xumeeya. Yaa waayo qofka aniga kor ii qaadayo? Ma ii sheegi kartaa? Adiga wax walba ii badan. Nacas walba inuu aniga igu tunto oo isiro oon moodo wehel adiga ii kaa dhaama, laakiin meel cidlaa layga soo tuuray aniga. Meelaana garab ku haysana maanta joogaa. Laba qof ma noqon karo. Awlaadeyda intaan maanta Norway ku noqdo, naag karmeed ina ahay oo naashaqa ahay oo meel iska soo saari karo, markhaatiyaa ka tahay adiga. Xataa naag naagna tuugta u baahan ma ihi aniga. Maanta maxaa liigu caynoyaa adiga dartaa? Wax fiican maada igu sameynin, wax fiican mee waxaa sameysay.
Dhab ahaan waxaa dhihi karaa gabdhihii Soomaaliyeed stress iyo ciil iyo caraa lagu dilay. Siiba gabadhan dambe qofka saan u galay koley maalinta aqri waxaa dhihi karaa war baa sugaayo. Gabdhihii Soomaaliyeed marka social media ku dhibay, maalin walba waxaa arkaysaa gabar oynaysa oo lawaalay dhiba, dhibkana lii geystay, mid ninkeeda ka sheeganayso, mid dhib, ayagoo dhan waa dhiban yihiin. Halkaasaa uu baxaya. Faadumana bal qaybta commenti ugu soo duceey in Ilaahay sideeda Janna Firdowsa uu ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Akhbaartii adduunka ugu xumeed maanta isoo gaartay. Odageygii, ilmahayga aabbahoodii, xalay car accident uu ku dhintay. Soomaali Maxamedey, Soomaali weyney, meel kastaa joogtiin, igu soo duceeya inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, oo dembigiisana Ilaahay inuu cafiyo, ahligiisana inuu samir iimaan Allah ka siiyo. Soomaaliya, please igu soo duceeya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.